Xaafaddaada.
Ceeb waxaa dareemaya, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay, ma dhex taagnaan kartid.
Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waa ayaan waxaan wax caadiya ma aha.
Maxaa dhacay marka gaarigaad soo raacday? Gaariga waxaa saaran laba wiil.
Maya, isaga iyo wiil kalaa saarnaa markaas. Laakiin markaan sayidka imaanay oo xaafadeydii loo soo dhawaadaan, waxaan ku iri, anigoo idinka hara, intaan ku degaa. Wuxuu yidhi, wax yaraa inta kasoo qabsanaynaa. Wuu i ignore gareeyey inuu gaarigii joojiyo markaas oo i dejiyo.
Gaari noocee ah, ma xusuustaa?
Wallaahi qiyaas ahaan Xamar janta 24 dhihi jira, adib taxi wax u eg camal uun maahine, ma ahayn gaari oo markaas ama kareesiida ah ama ma ahayn waxaas ma ahayn.
Marka waa ku inkiray inuu joojiyo, waa
Inuu joojiyo wuu diiday. Ayaanle markuu i diiday, shaki ma i gelin, maba laga yaaba inay igu soo dhacdo dadkan caawa shirqoolaa ku socotaa.
Shirqool ay ku
Waa isdhigtay, waxba kama soo qaadin. Markuu xoogaa sii durkay uu maraayo meel waxaa jirta Hotel Wehlii la dhihi jiray agteeda, uu gaarigii joojiyey. Marka waxaan isdhahay hadduu joojiyo wuxuu rabaa kadib waa lagu celinaa. Maba ku fikiraynin qool iyo shirqool iyo dhibaato dambe oo caawa kusoo gaari doontaa jirto. Laba rag ah waxay fadhiyeen meesha horteeda. Maxaa la dhahaa?
Hotelka.
Hotelka. Labadii gacanta u haatiyey, xasuusteyda ya. Markuu gacanta u haatiyey, aniga gaariga gadaalan ka saaranay, wiilna horuu ka saaranya. Saan ma u fadhiyaa, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan, midna wuxuu kasoo galay garabkeygan. Marka maxaan ku jiraa aniga?
Dhexdee ku jirtaa.
Dhexdaan ku jiraa.
Kursigan saddex qofaa loogu talagalay.
Haa, saasaan dhexda ugu jiraa, labadoodana Horay saaran yihiin.
Horay saaran.
Muusiga gaariga ka daaran oo cirka baabuurka muusiga ma ka daaran yahay, cirka ma lagu dhajiyey, xawaarahu u jaray. Markaada markaas waaye markaan bilaabaya inuu shakiyo iyo inuu boodhigayga isbedelo, inaan aniga isbedelo, inay wax kale igu soo dhacaan, inaan isiraaha intee loo socdaa, ilaa markaan arkay lambar 4, waa taqaanaa, ay saan ula leexdeen.
Dhanka airportka.
Dhanka airportka oo jidkiina uu isku soo bedelay inuu isbedelayo oona jawigii baabuurtii badneed dhan laga soo baxay. Markaasaan cabaad iyo ooyin iyo qaylo iyo baryo bilaabay. Weli waxaan ayaan loo kasii shakisanahay. Ilaahay horta waa arkayaa oo rabbiyaa markhaatiya, annaga markhaati maba u baahnin, wuxuu Ilaahay ogyahay qof kale inuu ku jiro, laakiin intuu kasoo kori karaa maskaxdeydii afar ma yihiin hadda, labadan iyo labadooda, qof kalaan moodaa xataa extra inuu ku yahay. Aniga ahaanteeda markaan hadda cabirayo, gadaalka cabirayo.
Waay, seed ku ogaatay?
Waxaan isleeyahay ama qofka hore qof la saarnaa. Aniga ahaanteyda waay, laakiin xusuusteydii
Darawalka maana qofka kalaa qof la xiriirsan karaa.
Saasan aniga Hadda ii sawiran, laakiin markii dhib ka dhacayay waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin.
Ayaa kuu sawiran. Waay, gaarigii marka dhanka airportka u leexday, waxaad qiyaasaysaa saddex inay hore saaran yihiin, adigii laba kalena gadaal saaran tihiin.
Haa, marka qayladeedii baryo Haa, marka aniga marka waxaan bilaabay baryo iyo intee u soconnaa, intee ii wadiin, maxaa dhacay, maxaa iga rabtiin, inaan hadalkayga la maqlin.
Marka shan rag shan dhalinyaro waa.
Waxay noqotay in la dallaco.
Muusiga dheereeya.
Markaasaan wargaftaa, kor isu tuur, meel kasta isku tuur, maxaa qaadi kartaa inta iyo inta. Waxaa iga fadhiya laba rag, ma fahmaysaa? Markuu saas u xawaareynayo, jid aad moodo oodna inta ka saaran tahay, intana ka saaran tahay, dhex bartankan camalow baabuurkii afka la galay. Waa meel juqa, tiitiin leh, dhagxa leh, saan u xasuusto. Meeshu nal male, guri male, wax male, keliya baabuurka iftiinka labada nale hore aashidan. Ayaan le car isoo deji. Ani ilaan baabuurkan isku celiyey, mogtahay, qaylo, ooyin, baryo, duuf, ilin, waaw, war maxaa iga rabtiin? Yacni dignity iyo nolol iyo karaamo wuxuu Rabbigay ii uumay adduunka korkiisa aan ku waayay habeenkaas.
Maxay sameeyeen?
Wax kasta oo bini aadan lagu sameeyo, wax kasta oo foolxun, Wax kasto aan maanta rabin inaan maaragtay.
Qayladaada iyo baroortaada cid maqlayso oo ku dhow?
Ma jirto.
Meesha waa duur, waa cidlo, wax jooga male.
Ma jirto.
Dhalinyarada waxaas kugu sameynaysana dhalinyarada xaafadaada ay ahayd?
Xaafadda kaley ka imaadeen, laakiin xaafadeyda kuwii ila koray ma ah, kuwaan aqaanana ma ah, kuwaan magacooda aqaana ma ah, laakiin magacii dhagteydii ku dhacayay oo aan ka maqlayo hebel hebel iyo hebel, taasaa uun brainkayga u qora.
Waayo. Ma bariday raggan? Ma tuugtay? Ma u sheegtay inaad gabar walaashooda tahay?
Waa tuugay. Waa tuugay. Tuugmo maba laga hadli karo. Tuugmo si kastaan u baryay, aan iri maxaa iga rabtiin, maxaasaan iigu galaysiin, yacni waxaan ahay waa ujeediin, gabaraan ahay, ma ihi naag nin taqaano, naag nin soo aragtay, maxaa iga qaadaysiin? Xataa waa iri wax aa iga qaadi kartiin aan wato ma jirto ayaan le. Yacni waa la ifiiqday.
Waxay kugu samayn karaan ay kugu sameeyeen marka.
Aada iyo aad. Mid aan isleeyahay inuu yacni idhowray, laakiin magaciisa ahaan xasuusteeda igu reebayso wiilkaas Cabdinaasir inuu wataan jeclaa magaca.
Magaciisa maqlaysa?
Haa.
Muxuu kuu sameeyey naxariis?
Isaga wuxuu ahayd naxariistuu ii sameeyey ma jeceshahay inaan ka hadlo? Aniga ma jecli.
Waa sheegi kartaa.
Waxaan Waxa waaye wiilkaas waxay ahayd markay dhib kasta isoo gaaraan dhankiisa u jeestay.
Muhiim waaye.
Waa barigi, waxaan ku idhi ma iska kay dhaaftid, yacni enough, dhib kasta waa i gaar. Yarka gacanteedu ku dhegay waan xasuustaa, yacni xasuusteyda. Marka wuxuu yidhi abbaayo aniga waxba kaama rabo, madkan ku dhegi doono waa barkee waa lagaga tegi lahaa meesha, lagama soo kaxeeyeen ayaan meesha.
Gaariga marka gudihiisa may kugu samaynayaan mase banaanka ku geeyeen?
Banaanka waaye. Jilbahayga waa gogo-een, gacmaha inta iyo waxaa igu gurmay wixii qashin iyo dhagxo iyo maaragta wixii juruurac yaalay aa igaga gurmay inta iyo inta iyo jilbahayga oo dhan.
Dareenkooda marka gabar dhibkaas inay u geystaan, tan kale oo ah in nin ka kaco, nin kale ku xigsado, nin kale ku xigsado.
Abow ha soo qaadin. Waxa keliya oo aan noloshayda u waayey oon yacni waa waayay noloshayda markaan ku dhahay ma aha wax maaragta. Astaqfirullah.
Way aadan uga xumaa. Cabdinaasir markaa isagu dhib kuma geysan, laakiin nimankii kaama celin.
Igama celinin. Weliba meesha waa laigaga tegi lahaa ayaan ma ilooba noloshayda barkee maalintaas aa nolol iigu dambeysay aniga ahaan dreamkeyga, maskaxdeyda, yacni maalintaas adduunyadeeda.
Waaye seed uga soo tagtay marka meeshii iyagaa kusoo qaadeen?
Ayaa la xaafad oo wax ii jirto badan ay isoo dhigeen, yacni Ceeb waxaa dareemaya ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh jirkaaga arkay ma dhex taagnaan kartid.
Xaafadda. Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon ifka la taagnaa intaas waay ayaan waxaan wax caadiya ma aha, wax ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daaweeyo.
Sababta ay sidaa kugu samaynayaan arxandarrada ah Maxay tahay?
Ma fahmin. Xaasidnimo kole waa ii tashtay, waa mid kamida i rabay, ma ulajeeda kale ahayd, ma inaan kaligay ahay arkeeno yacni.
Walaal iyo umalahay wiilal kale isma jiro sooma?
Qof Waa haa, ma jiro. Markaas way jireen oo aabahay wiilal wuu lahaa, laakiin wax naga yaroo markaas uun gadaasheen dhashay.
Adi gabdha aan wiilal la dhalan oo baylaha Edeeda arkeen.
Baylaha. Taasaan dareemaa, taasaan aad u dareemaa, iyo dhaawaca ka dambeeyaa ka daran. Dhaawaca ka dambeeyey markii habeenkaas ay jidka isoo dhigeen. Ayeydey waa maskiin, waxaan ahaa qof waxay rabtay u ogoshahay. Ayeeye waa iska soo galaa guriga. Markaan habeenkii guriga galay xaaladeyda ma fiicnaan.
Ayay seed u kula?
Ayay waxaan ku iri waxaan kasoo dhacay derbiga shanaad.